Been badan. Dumarka.
Raggaa qiyaamo badan.
Dumarkaa been badan.
Kulanti wacan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maantay muuqaalkan idiin wada wuxuu yahay, badanaa waxaa soo noqnoqotay su-aal ah, su-aashaasi inta xiriirka ay leeyihiin ragga iyo dumarka, waxay ragga badanaa ku eedeeyaan dumarka inay yihiin kuwo been badan, khiyaano badan, aadna u maseer badan. Qaar ka mid ah dumarkan waxay aaminsan yihiin in ragga ay yihiin kuwo marka xiriirka la wada iyo ka beenta sheega, been badan, khiyaano badan, maseerkoodana uu yahay saa'id. Marka dumarka kulli ma wada qabaan, raggana kulli ma wada qabaan. Waxaa ii suurta gashay maanta inaan su-aalahaasi weydiiyo Iqriish iyo Qaali Steelka iyo Sahra Dhayman ayaa runtii su-aalahaas kala wed ika naftigooda oo dumar ah ayaa haddana kala ra'yi iyo kala fikir ah. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha weydiinteeda Iqriish oo runtii fikirkeeda noogu warbixin doonto. Bal ila daawo. Su-aashaan ku weydiinaya waa saddex su-aal.
Sax.
Oo ku socoto
ragga iyo dumarka
markay xiriirka ay socdaan, xiriirkooda uu socdo. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay: ragga iyo dumarka intuu xiriirkooda socdo yaa been badan?
Ragga.
Yaa been badan.
Yes.
Okay, su-aasha labaad: intuu xiriirka socdo ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Dumarka aad bay u khiyaano badan yihiin.
Dumarka khiyaano badan.
Because aniga dumar ah waa oga mahano.
Si fiican. Okay, dumarka iyo ragga yaa masiir badan?
Dumarka maseer badan.
Okay, yaa masiir kulul?
Hay, maseer kulaasho marka la samaha.
Fiican.
Ragga maseer kulul because dumarka maseerkooda waa xali kartaa soo ma la qanci karaa, laakiin nina waa ku qancinaya adi.
Sida aad arkaysaan, Iqriish waxay qabtaa fikirkan. Okay, hadda waxaan su-aasha weydiinaa Qaali Steelka. Bal iyadana fikirkeeda ma noqon doonaa kii Iqriish oo kale mase waxay haysataa fikir ka duwan? Bal iyadana ila daawo su-aalaha. Waxaan ku weydiin doonaa saddex su-aal, saddexdan ay ku socoto markii ragga iyo dumarka ay xiriir wadaagga yihiin. Su-aasha koowaad waxay tahay: dumarka iyo ragga iyo been badan intuu xiriirka socdo?
Xiriirka intuu socdo dumarkaa been badan.
Okay. Dumarka iyo ragga intuu xiriirka socdo yaa khiyaano badan?
Raggaa qiyaamo badan.
Yaa masiir badan?
Dumarka.
Yaa masiirkooda?
Raggaa maseer kulul.
Hore haddaa u aragteen Iqriish fikirka ay qabto, Qaali Steelkane waa tan hadda aada daawateen. Waxaa inoo dhiman Sahra Dhayman. Ma ka duwanaan doontaa fikirada ay kala qabaan ama fikir kale ayay qabtaa? Bal ila daawo muuqaalka. Hal sac isku toosina. Okay, waxaan ku weydiin doonaa saddex su-aal.
Aada weyn.
Saddexdaas su-aal ay ku socoto inta ragga iyo dumarka ay xiriirka leeyihiin.
Aada weyn.
Tan koowaad: intuu xiriirka socdo ragga iyo dumarka yaa been badan?
Dumarkaa been badan.
Waa hubtaa?
Waa hubaa, dumarkaa been badan.
Okay, intuu xiriirka socdo yaa khiyaano badan?
Dumarkaa khiyaano badan.
Okay, yaa been badan?
Been, dumarkaa been badan.
Yaa maseer badan?
Dumarkaa maseer badan.
Yaa maseer kulul?
Ragga.
Ragga halkaasaa u haysaa.
Aada weyn.
Waa mahadsantihiin. Sida aad aragteen way kala duwan yihiin saddexda gabar ra'yiga ay qabaan. Raggana in badan ayaa ah ikana sidaasoo kale inay kala duwan yihiin, laakiin meesha codaynta ay u badato ayaan ogaan doonaa. Muuqaalkana wuxuu noqon doonaa barnaamijkan barnaamij socdo. Waxaan weydiin doonaa rag badan, dumar badan. Hadda waxaan ku bilownay Iqriish iyo Qaalisteelka iyo Sahro. Waan sii wadi doonaa barnaamijkan, dad badanna waa weydiin doonaa, falcelintana waa isla wada daawan doonaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo dheh, noona sii share garee si aan u helno boqoro adigoo kale. Waad mahadsantihiin.